Dagoodi baa tahay, dagoodiyaad ka tahay.
Yaa waxaan ahay Gallame ee, laakiin waa Digoodi ku dhashay Somaliland.
Dagoodiyaad ka tahay. Waxaa ka baxo Abaarsa faamiliga Somaliland ba hooyadii aanaa wasee gallamayaa ka tahay.
Gallame, Gallame. Gallame, Gallame, Gallamaan ka ahay.
Gallamaya ka tahay.
Galaamo tamaandhacade.
Ah. Iska deg miskiin yar baa.
Soo ka ninka Isaaq weeye, Isaaq sheegtay, soo ka Isaaq sheegtay.
Waa ka saacadday dagoodiga ay fuulayeen ayaa gaadhay, saacadday garrada iska xaaradinayeen ayaa gaadhay.
Waryahay, Horweynu kaftabaynaaye, ay dhegayso, waa kaftabaynaaye. Qolka horta sheergaraya, shaashadana garaaca, leef kolkana qarxiya. Warniyo afarta qodob saddex adigaa ku faa'iiday, hal qodobna Somaliland baa ku faa'iiday. Deegaankaagii in lagu aqoonsado adaa ku faa'iiday.
Qodobada noo sheeg, qodobada noo sheeg.
In 2000 oo shaqaalaha lagu siiyo oo shaqaalaha rayidka ee dowladda ka diiwaangashana adaa ku faa'iiday. Halka 7000 ee ciidanka ee 3000 abgareeshinka iyo bilayska tahayna adaa ku faa'iido. Deegaamada Somaliland dhan baad baawar ku yeelanaysaa. Somaliland hal qodob bay ku faa'iiday, 4000 ee askari ee Lascaanood la geynayaa qoraysaan bay ku faa'iiday. Marka afarta qodob saddex baa Ciise ku faa'iiday ee la saxeexay. Marka qodobka militariga unbay Somaliland ku faa'iiday.
Maya, laba qodob baa sheegtay, qodobka saddexaad muxuu ahaa?
Saddexda kaleba Ciise u badinayaa.
Labada kun Okay, qodobka kalena waa maxay? Laba qodob baa sheegtay.
Laba 2000 oo shaqaalaha, laba sheef oo saddex sheef looga dhigo sheefafka, dhowr dhiiji maareeyaal, 2000 oo shaqaalaha rayidka oo wasaaradaha ka mid ah, saddex kun Oo bilays Oo bilays iyo immigrationka ah, ciidanka rayid ka dhex shaqeeya, 4000 oo ciidanka xuduudaha ka dagaalama oo ciidanka nimka ku jira gudaha la qalamaynayo oo la dowladaynayo la geynayo Laascaanood.
Dee waa mid waa mid weeyaan taas. Okay, 3000 oo ciidan.
Qodobkaas bay dowladdu ka heshay. Saddexda kaleba xuquuqdii Ciisaa la helay, dhulkaagiyo lagu aqoonsaday. Marka afarta qodob oo afar wacan
Ma la soo celinaya barasaabkii? Ma la soo celinaya barasaabkii?
Libaaxow, arrintu
Waryaa, i dhegayso, waryaa, ii kaadi.
Waaba lagu aqoonsan dhulkaagiiyo maxaa hadhay?
Ii kaadi waay. Muudka ma i maqlaysaa? Ma i maqlaysaa niyow? Anu ciidan oo ma niyow dhegayso, Ciise waa wada ciidan. Nin kasta oo Ciise ah waa ciidan weeyaan. Gabadh kasta oo Ciise ah waa ciidan. Anu ma ciidan baan u ciil qabaa? Anu adeer ciidan uma ciil qaba. Barasaabkii gobolka Saylac laga qaaday ma la soo celinayaa? Xeerkaygii Ciise in lagu qabto gobolka Salal ma lagu dhawaaqayaa?
Wuu ku jiraa.
Dhegaysaa.
Laba sheef laba sheef iyo bara saabkiiba waa ku jiraa.
Aniga ii dhegaysa adeer. Ii dhegayso, ii dhegayso.
Laakiin Fariid ninka la idhaha la keenayaa Fariid.
Horta inaad si fiican War i dhegayso, i dhegayso. Aniga ama Fariid ahaw ama adeer, nin Ciise gobolka ma la keenaya mise lama keenayo? Kow, laba, anu nin ciidan adeer, nin ciidan anigu u ciil qaba miihid. Ciise oo dhan, nin kasta oo Ciisa iyo gabadh kasta oo Ciisa ayuu nooc ciidan weeyaan. Anu nin ciidan u ciil qaba miihi. Anigu madaxweynaha Somaliland ma noqonayaa mise ma noqonayo? Labo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ma noqonayaa mise ma noqonayo? Maxaa qaldan? Anu ma ciidan baan adeer, ma ciidan baan u ciil qabay? Xaggadani boosh haddaa igu soo riixday, adiguna aad u cunaysaa baasandaha iyo baasacraha.
Ma dhamaysay? Madaxweynaha xaq waxaad u leedahay inaad u tartanto. Qofka hadduu kaadh sita muwaadina meel kas jago kasta Somaliland kama xiriira, laakiin saamigii Ciise ka maqnaa 2000 oo shaqaalaha rayidka waa dhiijiyo, waa laba wasiir oo saddex wasiir Ciise laga dhigo, badho saabkiisiyo loo soo celiyo, xusbiyada qarankay ka mid noqdaan, shaqaalaha rayidkay ka mid noqdaan, haydharhkii tuulooyinkiisa iyo guddoomiyaashii degmooyinkiisa uu baabuso, 4000 oo ciidan uu jiidda hore geeyo oo Laascaanood ciidanka qaban ay ka qayb noqdo ee beelaha Somaliland. Qodobka saddexaad, 3000 ee immigrationka, ciidankan xuduudaha iyo biliiska, saldhigyada Somaliland meel saldhig kastoo ku yaala meel walba shan qof oo Ciisaa laga helo, xuquuqda Ciisaa ilaaliya.
Salaamu calaykum.
Aabbuhunbaa go'aankii ku maqan yahay, waynu ku sugaynaa insha Allah. Waxa wacan baanaynu ka filaynaa. Afarta qodob ee wasiirku keenayna wasiirkana waa ku hambalyaynaynaa. Qolada shoobaraynaysa yaacdayna waxaanu leenahay Dee Ciise dalku leeyahay oo uu ila leeyahay, dee waanu soo dagaalamay, waxba ha ka xanaaqin haddii xuquuqdiisii uu dhikilayo qori caaradii lagaga qaatay, ha la soo dhoweeyaan leeyahay anigu.
Adigu
Idinkana hambalyaan idin leeyahay.
Adeer, i dhegeyso haddaba, si fiican may dhegeysanaysaa? Waa ku dhegeystay, muudkaa lagaaga jiray.
Ciisaa qaatay, Ciisaa ku qaatay.
Ma hadlaysaa inaad inantayda?
Ciisaa qori caaradii ku qaatay.
Soo dhadhaweey, soo dhadhawaada horta dhammaantiin.
Noo kaa siiyo libaaxyo adigoo kalea Ilaahay nooma waayo. Jiroo joogin, adeer macaan. Inankan meesha soo koray baan sheegayaa. Horta hadal baad sidaa isku yaro dhex qaado. Waxaad tidhi Ciise dhulkiisiina sidaasuu ku helay. Ciise dhulkiisa marka hore adiga kaagamuu daba fadhiyin oo adigana kumuu weydiisanayn. Ciise dhulkiisa marka horena wuu joogay, xiniyihiisuu ku joogay, qori caaradii buuna ku joogay. Walaa adaan wax ka qaadin, walaa reerkii aad dabada kasoo riixayseen baana wax ka qaadin. Kowdhe, midda labaad baa waxay tahay, waxaa tidhi 4000 oo ninoo ciidana oo Laasacaanood la geeyo jiidda hore ayaa laydiin qorayaa. War Ciise SNM danay leedahay inuu dib ugu dhinto ha ka sugina, hana ku riyoonina, hana ku soo toosina. Horaan SNM intii oon ugu dhimanay yaa dantooda iyo waa wiil walaalkaya intoon laabta qaraacanoo ugu dhimanay 34 sano, hal laami, hal iskuul, hal ceel dhulkayga laga qodin. Mar baad idagtay, mar labaad idegi maysid. Waan soo jeestay maanta. Dagaalaa furino badan baa igu furnaa, hadday Cafar tahay, hadday Oromo tahay, ajaanib baan iska dhicinayay. Laakiin maanta Soomaali inaan birta ka aslaan usoo jeestay. Yaa iga kiin qaban? Iidoorow, adiga iyo reerkii aad dabada ka soo riixaysay yaa iga kiin qabanaya maanta? Anima waxaad u malaysaa 4000 oo ciidana ood ii qortid ood Dhulbahante aad adigu wax ka qaadi weyday? Markaad adigu wax ka qaadi weydaad is tiri allaylehe nimankan yaa dhooda yaqaana ee shiishka xariifiinta ee dadka sheedaa uun intay ka toogtaan madaxa kaga dhifanaya ayaa Dhulbahante ku wanaagsan. War nin Daarood afka ii gelin maysid. Waan soo jeedaa in adeer macaan.
Ugaaskayagu marka uu hadlo iyo gandahayagu marka ay hadlaan unbaa adeer nabaddaas ay dhacaysaa. Laakiin intaa ka horraysa $50 qaate, $30 qaate, waxba kamaa Ciise gudihiisa. Ciise waa Ciise, ninna nin macaaro dheera. Dhammaantiin shaashadda inoo gargaraaca insha Allah, riboostina qolka inoo siiya. Waxaa weeyaan afarta $50 la siiyo adeer Ciise ma matali karaan, sujuuddaana ka tooganaynaa. Saafi masas waa ku salaamay abti, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday abti, soo dhowo abti. Life goalka xagga sare saarana inoo qarxiya dhammaantiin, shaashadda dabka saara. Ciise waa Ciise, ninna nin macaaro dheera. Afartan daalin ee qolka taga Faahiyana waxaan leeyahay, war Faahiye adeer wuu inaga xaraabaystaa, qolkiisu inagu kala kacsadaa. Ciise difaac kama ahan jalaqwalaqdan iyo niikadan iyo leefleefkan uu wado. Haa, waxa weeyaan in adeer dadkayga Ciise ee qolka Faahiye iyo qolalka xafajada tagayaa la hadlaya, ma tegi kartiin. Ka tagaana Ciise naga Ciise adeerka maaha, Ciise kama tirsanaan karo. Ninka taga qol xafajo ee adeer ka nicleeya annagana ma tirsano. Adeer, miyaad aragteen xafajinta iyo qolalkiiyo qolalkooda inagu yimaada? Waa maya. Qolalkoodaad ku doonanaysin Ciisow, iniga qolalkiina halaynigu yimaado, halayni soo doonto. Adeer, Ciise waa Ciise, nina nin macara dheera. Qolalkan shisheeyaha aad tegaysiin joojiya, ilma adeeryaal. Qolalkan shisheeyaha aad Ciisow tegaysiin joojiya. Shakaraan soo dhawooy.
Hooyo heedhe, aniga soo nin kuli markaad wax karbaashay siday soo qabo allaha alla maya.
Dee gastigaad ku jirtay, gastigaad ku Gastigaad ku jirta.
Iga qabo, iga qabo, iga Idaji, idaji hooyo, idaji hooyo inankayga.
Ani qaybtii dejitaanka iga xune, adu ka deg, ka deg. Waayahay, waxa weeyaan adeer, qolalka niikada ragga la aada ee 24-ka saac fadhiya waxaanu leenahay waxaasi shaqayn mayso. Mid baa halkan soo gali, waxaa lagu odhanayaa Faahiyo, wuxuu ku odhanayaa Faahiyna haa, Wiilka Ciisow, soo dhowow, dhulku wuu nabadoobayaa, kan waa la samaynayaa, maxay waa la qabanayaa. Adeer, baryahan anu qadka waa ka maqnaa, ma soo galin. Kow caawaan soo furay toddobaadkan oo dhan. Waxa weeyaan akoondo feega ayaan dhulkaa ku daadaawan jiray, meelahaasaan ku yarmarmari jiray. Waxaan arkaa rag u niikinaya Faahiye, rag uu u niikinayo Faahiye, rag uu leefleefayo Faahiye iyo afar Gadabuursiya. Adeer, annaga nama leefleefi kartiin, hooyadiinnii hore ayaa dhilaahayda.
Arwaa ku salaamay.
Kuwa leefleefana waxaan leeyahay kuwiinii adeer iniga kuwa leefleefa Faahiyana waxaan leeyahay sinjiyadii hooyadiin wasee, Ciise ma tidiine, ciisanimada aad sheeganaysiin ka baxa, eeye eydu dhashay.
Waa saaxiib yaad
Ka baxa ayaa leeyahay. Wuxuu ku leeyahay war ina adeer muudkayga gal, soo dhawow, soo dhawow. Halkan uu soo fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay, waar wiilka Ciisow, soo dhawow, nabad baa dhici doonta. Intaas sabashaa la wadaa, ma og tahay? Adiga iyo ka iidoora adeer, aniga meel baad ii wada taagantihiin, sinjiyadii aabihiin was. Haye, adiga iyo ka iidoorba aniga isku meel baa ii taagantihiin, laba qabxoo waalwaalan baa in dhalay. Haye, Shakaroona gastigaad ku jirtaa. Haye, waa ku soo qabtay. Waxaa odhanaysaa dhowna maxay soo qabatay? Haa, waaya, war soo dhadhowaada, shaashadda garaaca, riboostina inaad qolka dhaha, leif goolkaana qarxiya. Haa, Ciise waa Ciise, ninna nin macaaro dheera. Haa, Gadabuursi waa Isaaq. Haa, waa Isaaq, Gadabuursi waa Isaaq. Haa, Isaaq iyo Gadabuursi waa laba khaniis. Meesha ay labadaasi joogaan adeer sujuudaad ka tooganaysaa nin Ciisaa markaa tahay.
Laba faraq, laba faraq weeyaan.
Nin Ciis
Soomaaliba ma ah.
Adeer, kuwa halka aad ka aragtid ninka Ciise, nin Gadabuursi arka, waa inuu sujuudda ka toogtaa. Dee maxaa qaldan meesha? Sujuudda ka toogta. Sujuudda ka toogta adeer macaan. War bal haa, soo dhadhowaadana, shaashadana inoo gargaraaca. Gadabuursi iyo inta adeer xiisaysa iyo inta jalaqwalaqda iyo ilma abaarsaba adeer xabad sujuud ha lagaga garaaco. Tuugta tuugtu dhashay. Ay, halkan uu soo fadhiisanaya kii Faayo, wuxuu ku leeyahay nabad baa dhici doonta, Ciisow soo dhawow, Ciisow, gobollada nabad baa ka dhici doonta. Maxay hooyada siilkeedii iyo xafajadii ku dhashay baa ka dhacaysa. Anu ma aqaana adeer nabad, what the fuck baan ku yaal. Gadabursi oo Gadabursigu dhalay. Anigu diintayda iyo adeer kitaabka aan ku dhaartay beenayn maayo. Ballanna waxaan ka qaaday ilaa aan Guban State xuduudkeeda aan soo xidhayo in uuna nin Gadabuursiyi una dhinaca dhulka dhigaynin, nin Ciisana uu xabad la duljoogaynin.
War saaxiib, Ma qofka Gadabursiyaa ku jiro?
Yaa inadeer?
Ma qof Gadabursiyaa ku jira xagan?
Maya, kuma jiro, aaway.
Waa saaxiib, inaa qof meeg u haysataa moodaya.
Yaa?
Inaa qof meeg u haysataa moodaya.
Bal dhammaantiin shaashaddeena inadeer, dhammaantiin shaashadda inoo gargaraaca. Meega inadeer, haa, xitaa adiga iyo kumarana iska ilaali jalaqwalaqdo. Haa, stoos. Waa jilicsantii oo dhan, jilicsan oo dhan baa kusoo daraysa inaad qof meeg u haysatid baan ku moodayaa. Hadar ciisanimadii iyo dhiiggii awowgay Ciise maxaa kaa qaaday? Maxaa dalkaaga u difaacan laadahay? Maxaa dadkaaga u difaacan laadahay? Maxaa dalkaaga inaad difaacato kaaga ba'ay? Maxaa inaad dadkaaga difaacato kaaga ba'ay? Haye, hadal jilicsan buu mid kastaba halkan la soo fadhiisanayaa. Ani hadal jilicsan ma ogoli, nin Ciisaa markaan ahay. Hadal jilicsanna laygulama yimaado, hadal cad baa laygu yimaadaa. Aniga Guban State of Somalia la yidhaahdaa. Aniga Abaar Salaan wax la yidhaahdo oon aqaano ma jirto. Haye, kii doonaya Abaar Salaanow kacoo u tagdee Faayo, waxaad tidhaahdaa ha ku yidhaahdo intaad u tagtid Faayo, intaad u tagtid oo qolkiisa intaad tagtid ha ku yidhaahdo, waxaad ku tidhaahdaa ha ku yidhaahdo, "Ciisow, aa soo dhowaada, nabad baa dhacaysa, Somaliland baynu wada ahaanayna," sa ha ku yidhaahdo. Hooyadaa iyo Somalilantaad sheeganaysid iyo Abaarsadaad sheeganaysid iyo khaniisadii ku dhashay iyo sideeddii reer Sheekh Isxaaqi khaniisiintaa ilma Abaarsada was baan ku leeyahay. Haye, hooyadaa Iyo ina Abaarsihii ku dhalay inaadeer live goolka wada qarxi, wada qarxiya live goolka inaadeer meesha saaran. Qolkana repost inoo siiya, shaashadana inoo garaaca. Ha, halkan waxaynu ku tuutuujinaynaa khaniisiintii khaniisiintu dhashay baynu halkan ku tuutuujinaynaa caawa. Dad nooc kastaba intuu kuu soo galo ayuu ka odhanayaa, kan baa la yidhi, heblaayaa kan tiri. War wax cad baanu naqaanaa adeer, annagu wax cad ayaanu naqaanaa, wax cad baanu adeer meel la soo fadhiisannaa, wax cad baanu ummadda la wadaagnaa, wax aan been ahayn baanu ummadda hor dhignaa, wax aan been ahayn baanu adeer dalkayaga iyo ummaddayadaba ku hagnaa. Laakiin adigu Abaarsa family iyo afarta jilicsanaya ilma xafajo, haddii aad been isku hagaysiin, annaga dadkayaga been lagu hagi maayo. Hooyadiin ku yaal yaal. Dalkayaga iyo dadkayaga adeer been lagu hagi maayo. Shacabkayaga gobolka degan, gobolka Guban State of Somalia degan, been lagu hagi maayo. Xaaraan iyo kutrokuteen iyo abaarsanimo lagu hagi maayo. Adeer, anigaa Guban laabta u garaacanaya kaana difaacanaye, bal wiilka Gadabuurse, wiilka ii doordoofaara, ina Abaarsow, halkan kaalay oo kaalay iga difaac. Adeer, anigu dowladda federaalka ee Soomaaliya amarka ay soo bixisa amar aan ahayn kama shaqaynayo Guban State of Soomaaliya. Amarka uu ugaaskayga iyo gandihiisu ay soo bixiyaan mahayna amar kale oo ka shaqaynayaasan ma jiro. Haye, saan ku yeelay, amarka ugaaskayga uu bixiyo maahayna amar kale oo ka shaqaynayaana ma jiro Guban State of Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya amarka uu soo bixiyo maahayna amar kale oo ka baxaya halkaana ma jiro. Haye, Gadabuursi halkeed haysatay? Ii doordoofaar, ina Abaarso halkeed haysatay? Ha, warba soo dhawow.
Waryaa Libax.
Ha.
War Libax, war waan ku salaamay horta.
Wow.